Hadlaynaa Etoobiya maxaa la gudboon iyadoon Qaramada Midoobeed waxba weydiinayn, OAU-da aan waxba weydiinayn, cid kale aan la tashanaynin, si toos ah inay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diimaheeda ay u difaacdo ayaa horyaalla Etoobiya. Yay iska difaacaysaa? Masar iyo cadowga ummadda dalka Soomaaliya oo iyada cadowgeeda keenay. Maanta Masar, ciidamada Masar baan ka hadlaynaa, iyo dalka Soomaaliya, Etoobiya waa isugu mid, sababtoo ah way u jeedaa, waa kaa sidaan anigoo South Africa jooga ugu jeedo ayay ugu jeedaa. Maxaa Masar Etoobiya la gudbeen marka? Ma inaysan isdifaacin mise inay isdifaacdo? Gare allay taqaanaa. Ku soco, Bishaaroy.
Dacara, waa ku salaam walaale. Soomaali wallaahi bilaa waxaan ku leeyahay hadda shacabka Soomaaliyeed iyaga la isku jeedee indhaha ma kala hayaan, way hordaaniin. Hadda waxaa la leeyahay Etoobiya iyo Masar. Etoobiya iyo Masar maxay inoo ku kala sokeeyaan haddeer? Labaduba waa cadowgeena. Waxba hayaysan Soomaali midna soko marsan, midna shishe marsan. Soomaaliya waa hordaa. Meesha loo ordayo oo loo kala ordayo waa dhulka Soomaaliya iyo khayraadka ku jira iyo dadka Soomaaliya oo wada hurda. Haye, ninkii Itoobiyaanka ahaa oo af Soomaaliga yaqaani muxuu yiri? Soomaaliya reer reer iyo qabiil qabiil iyo jilib jilib iyo qoys qoys baan isugu daray buu yiri. Inta isku maqan yihiinna waa ka faa'iidaysanaynaa. Waa runtiis, been ma uusa sheegin. Etoobiya baa hadda dadka Soomaaliya qayb waxay u arkaan cadow, Masar bay soo dhawaysanayaan, qaybna Masar bay cadow u aragta, Etoobiya ay soo dhawaysanayaan. Ani shaqsi ahaan Etoobiya iyo Masar ima kala sokeeyaan, neefa ima kala sokeeyaan. Dhulkayga labaduba u socdaan, dhulkaygayna duulaan ku yihiin. Haye, madaxweynaha ama madaxda Soomaaliya oo Villa Soomaaliya fadhiya, Etoobiya waxay dhaheen waa cadowgeena, waa la dirirsan yihiin. Haye, ciidamadaadana Villa Soomaaliya ilaalinayaan. Bal idinku isku kay waafajiya in Etoobiya cadow laga dhigto, ciidamadeeda ay Villa Soomaaliya waardiyeynayaanin. Bal Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed bal isku kay Waafajiya.
Soomaaliya inay waardiyeynayaan adma aragtay?
Maya, idinku intaa isku kay waafajiyaysaaniin iyo kala cadeeya inay ciidamadeedu ilaaliyaan Villa Soomaaliya iyo inay cadowga Soomaaliya.
Cadeen mu haysid Villa Soomaaliya Ma ilaaliyaan. Cadeen mu haysaa?
Iikaadi.
Cadeen.
Bishaaroy, Bishaaroy, iikaadi. Rooblow, meeqa kilomitir bay isu jiraan Baydhabo iyo Muqdisho?
30.
Yaa?
40 ilaa 30 kilomitir.
Baydhabo iyo Muqdishoaan ka hadlayaa.
Oo kuu sheegay 40-aa ku dhahays amba 35 meelood.
Waa ciyaalkii 91-kii ka bood iska daaya.
250 kilomitir waa. Etoobiya 250 kilomitir bay caasimadda dalka Soomaaliya ugu jirtaa. Masarna, Masar iyo Etoobiya caawa waxay isu jiraan 250 kilomitir. Iri dhowr kun oo kilomitir bay isu jireen, laakiin caawa Etoobiya iyo Masar waxay isu jiraan 250 kilometers.
Dacarow, adaa ku haysta in adeer.
Cadowgii dhowr iyo tobanka kun oo kilomitir u jiray caawa 250 kilomitir ay isu jiraan, oo kulligood aan qof Masaariyana joogin, qof Etoobiyaanana joogin, Soomaaliya bes joogto. Maxaad ka dhihi Villa Soomaaliya Adimaa ku arkay, fiiri, adimaa ku arkay iyo kan may ahayd iyo waxba ma tarayso maanta.
Marka inay isku dhex laayaaniin.
250 kilomitir cadowgu isu jira caawa. Ish ra'yiga adiga marka?
Dacarow, fiiri, adaa ku haysta xildhibaan, adaa ku haysta, fiiri.
Rooblama biladu difaacay bes noo weydii.
Walaal, wax yar ii sug. Rooble dadka aan caqliga lahayn faaruqaa buu ka mid yahay, fustada dalooshaah. Day, fiiri, baan kuu sheegayaa Dacarow, hadda day Xalane ama dee waree aamusta ninka Rooble lagu sheegayo Xalane. Day, fiiri Dacarow, adaa kula hadlayaa meesha Xalane lagu sheegayo maaragtay.
Akhlaaq ma lahan.
Muudgal, muudgal. Adiga waxa adiga maba kala ogidba, walaalkay Rooblow, waxbaba ma kala ogidba. Muqdisho iyo Baydhaba inta isu jiraan xitaa nooma sheegi kartida. Muudgalba horta, bal muudgal.
Ma arkin oo caynayso oo sheeg nimanka raggan caynayso.
Dhib male, hore uga bax dhib daada, caadi waa caadi.
Hore ugu socdo.
Anaa ra'yi ka dhiibanaa. Horaa waan islaamno. Ma maqlaysid?
War walaal, horta muudgal, hana salaam hadaad doonto, hana salaamine.
Salaamu calaykum. Idinka reer waqooyi aad tihiin, wax yar baa ra'yiga ka dhiibanaa meeshaan yarka saaxiibkii hadlaaya. Aniga horta midaan ku weydiinaa saaxiib.
War horta bal aamus dacar sheekaan wadaa isug walaal hayga soo dhexgelinin.
Aniga si fiican ii dhegeyso. Maya.
War aamus horta bal.
Maya, si fiican ii dhegeyso. Maya, Adiga kula hadlaa no.
Aamus saaxiib.
Ethiopia ka hadlaysa moogtaa.
Walaal waan hadlayay markaa hadlaysaba kaama soo dhexgelayna waan aamusnaa iyada hadalka
Bal muudgal muudgal.
Maya, maya, maya.
laysiiya adigu qaadato aa ka aamusay aamus.
Caytamaysaa ku dhow.
Maya, dhima la abaayo haddii rabtaa caytan dumar waaye. Hataa loo gabadhaas waxaa lama qabanayo. Dumarka lama Abo fiiri ra'yigaa ka dhiibanaya.
Muud galba adiga horta. Rooblow muudgal warka waad ka soo baxday moogtahay. Fiiri warka waad ka soo baxday, qof baa hadlaya, muudgal.
Ah. Okay, waaya.
Dacarow fiiri, adaa ku hawatee taliya ee walaal macaan fiiri.
Waaya.
Dadku waxay u baahan yihiin runta markaan haddeer ka hadlayno Soomaalinahaan nahay, maskaxda dacar oo kale ku jidha dad ay ku jidhaa loo baahan yahay. Dad sida fuustadii naaca uu ku haysta saa u haawanayo looma baahna. Waxbaa kuu sheegayaa dacarow, meesha ee la dhaho Xalana hadda dadku ku sheegaani dadka jooga ama muxuu ahayte nabad ilaalintii la sheegayay Etoobiya ma ku jirta mise kuma jirin? Bal ii kala sheeg, dacar baa la hadlayaa.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday abay?
Nabad ilaalintii Soomaaliya joogtay Etoobiya ma ku jirtay mise kuma jirin?
Amazon Amazon ay ka wadaa way ku jirta Amazon.
Way ku jirtaa, maxaa dhacay? Qaarna xoogay ku soo galeen, qaarna sharciga ku soo galeen.
Aye, marka muxuu leeyahay? Mayadaa ka warqabta inay Muqdisho joogaan? Nabad ilaalinta Muqdisho ma joogaanin? Xalana saldhigoodu ma ahan. Ya
Safaaradoodii baaba xalaalo ku taalle, maxaa ma dhibka jira, muxuu yahay?
safaaradooda kuma taalo. Kuwii dadka taayirka marsiinaya, wiilasha 20 jirada, kuwii taayirka marsiinaya ee dhaafaya ma ahan.
Maya, fiiri fiiri walaashay Bishaaro, markabka hadda caawa taagan dekadda Muqdisho taagana hubka dejinaya, safiirka Maraykanku waa arkaa iyo shaqaalaha Itoobiya, safaaradooda xaalala jooga, safiirka qunsuliyadda, wax walba way arkaan hubka degaya, soo ma fahmi?
Fiir dacaro walaal, adaa ku haysta hal baa ku dhahayaa. Dhallinyarada Soomaaliya ama ha damanaadeen ama yaysan damanaan, waxa lagu baayactamayo oo laysku haysto waa dhulkooda. Laakiin ma oga, waana ogaan doontaan meel aan laga soo qaban doonin baa maanta maalin aan ahayn baa ba'ay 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 odhan doontaan, waana ogaan doontaan.
Horta mid ogaada idinkaadi mid ogaada qofka Soomaaliya.
Waana ogaan doontaan waryaa Etoobiya fiiri Etoobiya iyo Masar oo fiiri dacarow, Etoobiya iyo Masar oo isdirirsan, waryaa maxay Soomaaliya kasoo dooneen? Dhulkooda ma isku dirirayaan? Soomaaliya ma kasoo Soomaaliya waxay ogyihiin inaan cidina lahayn. Waxa jooga oo xaabada oo dul tuunsan bay rabaan inay iska xaaqaaniin dhulkaas macdantu ka buuxdo oo dihinna ku baashaalaanin. Naagaha hadday rabaan naagaha haraana idinka wasaanin. Haye, naagihiina laydinku dulwasaya iyo hooyooyinkan iyo walaalihiin, maxaad qaban kartaani? Naantaa laydinku dulshubaaxtamaya, maxaa qaban karta? Cara xiniyo haddaa leedihin niman kale maxay naaguhu noocaya fusta daloosho futada soo haawanaysaa? Car nimanka fil Soomaali jaam iska saaro sheegantaa iska qabataan, idinku dhulka la wareega. Ma la wareegi kartaa nin? Lama wareegi kartaan, waayo TikTokka iyo social media xoog ku leedihiin.
Ee afartii wiil oo Bangladesh waxaa ku tiraahdaa Afartii wiil jaamacadaha dhiganayo Bangladesh iska soo saara dheh. Afartii wiil jaamacadaha oo maalin hadday
Afarta wiilash jaamacadaha jaamacadda yaa u dhiganayaan marka waayahay, yaa u dhiganayaan jaamacadda, yaa u dhiganaysaa dhulkaagii hooyaaba la haystaa, ma nin dhulkiisaa wax u baranaysaa?
wadankooda.
Ma nin dhulkiisaa wax u
Maya,
Ikaadi marka.
baranaysaa?
afartii wiil.
Okay, marka muud gala Bishaaro iyo gabadha la yiraahdo Labeenta. Safiirka Itoobiya Soomaaliya u fadhiya hadda waa ujeedaa markabka degaya. Wiilkaana taasaan u sheegaynaa. Asmay ku soco.
Horta waa idin salaama dacarow, adiga gabdhaha meesha saaran oo dhanba. Waxaa la yidhi nabaraa filaysa naxdin ma laha, ma fahanta?
Sax.
Nabaraa adigu filaysa naxdin miyuu leeyahay?
Maya, ushaa jabisay qafjafteeda ha ka nixin dheh.
Aa, marka waa la daayay haddii eebba idankeeda leeyahay waxa waaye qof walba waxgaradana way isaga jeedaa.
Qorigaa jabisay qajaftiisa ha ka nixin.
Ha israacda diidaya, ha israamsata waaye. Waa la diiday 34 sano in wax lagu heshiiyo, waa la diiday. Hal qolo keliya inay noolaato ama 30 qofoodoo maaragtay iyaga keliya ka nool Soomaaliya oo dhan in layska qabto waa la diiday, soo ma? Marka dee qoladii kurdidoo kalea iska noqonaynaa, inta dhimatana Allaha u naxariista dee innagoo nool isu tacsiyeyno. Anu wax kala garan maaye, sheekada waa saas un, ma fahmaysaa? Itoobiya iyo Masar annaga nama kala jeclo. Masar hadday ay nafi leedahay Falastiin ay wax u qaba lahayd. Haddii Qaramada Midoobay iyo adduunyada iyo maxayga kale iyo maxayga kale iyo UN ay wax qabanayana, reerkan bay wax u qaban lahayd oo 10 bilood Oktoobarteedii maxay naga xiga caawa oo saa loo xasuuqaya wax loo qaban lahaa, sooma? 8 habeen baa ka dhimay maalintii maalinteeda waa sanad bay xiraysaa, ma fahamte? Haddauba jiro waaye, ma fahmaysaa? Adduunka waxba layskuma qabto.
Macaawinadii bayba ka xiratay abaay, macaawinadii bayba xuduudada ka xiratay Asmoy.
Maya, dee maya, aniga waxaan la yaabay Soomaalida waan u jeednaa, waa daawanaynaa habeenii maalin, waa arkoynaa abaay, ma fahante? Laakiin xaqiiqada waxa ay tahay aniga shaqsiyan, aniga ra'yigeyga waxaan qabaa, aniga Soomaali haddaan anagoo Soomaaliya ay heshiin weynay oo mid 9 bilood ku dhashay aad tiri adiga waa nus, Ilaahay baa 9 bilood, maxaa la dhahay, ii sheeg, kaala mid dhigay. Waxaad tiri kaasi waa nus, aniga boqolaan ahay. Ilaahay ina wada abuura muu dhigin, muu dhihin adaa dhahayoo samaystay. Waa diiday tii sharciga gaalada in lagu dhaqmo, kii islaamka in lagu dhaqmo waa diiday. Marka adiga ma diidaysa sidii kurdida inaan noqonayno? Ma la diidaa? Reer Dhoobooyda waxay dhahaan laba maroodi meesha isku dagaasho cawsaa ku dhammaada. Soomaali waa cawskii, Itoobiya iyo Masarna waa baawarkii, dusheenaa lagu dagaalamayaa. Marka ha la xajisto bahasha, ha la xajisto, sababta oo ah aniga ma aaminsani dadkani ma rabaan waa laysku kaaya diri, waa laysku kaaya. Ani waxaas dhan ma aaminsani. Cid isku kaaya dirta iyo cid isku kaaya dhiibta ma jirto. Annagaa inaan noolaano ogoleen, annagaa inaan isfahano. Qaar naga mida shacabka waa masaakiin, waa lagu kortumanayaa. Yah, dadku sidaanay ugu badisaa, badankoodu saanay ugu badisaa dowlad la'aantan, xaqdaradan, sharci la'aantan. Dadka system baa kala celiya. Meeshu system lagu heshiiyey, haddii kitaabka Ilaahay waaba la xoray, waa la diida kaas isaga maba lahaaye, Allahna cafiye. Marka haddii system ani adigana kala celihayo ousan jirin, ya oo qofka qofka kale baawar iyo qabiil oo ugu faanay, see lagu noolaaha? Soomaali, Soomaali, Soomaali xagee joogtaa? Soomaali waa hore qashinka lagu riday. Marka sidii kurdideena iska noqonaynaa. South Africadaada xajiso, kii Yurub joogo Yurubkiisa ha xajisto, kii America joogo Ameriskiisa ha joogo, kii Soomaaliya joogana de kulligan Ilaah baynu leenahay. Ahey nabaraa filaysa
Wuxuu ku jooga fiir abaay, dal aan dalkaaga lahayn waxba kuuma aha. Wiil yar Maraykan hadda wada first marriage Asmay, arooskiisa ugu
Waxba iima
Maya, gabadhaasi xaqiiqaday ka hadashay.
horreeyay.
Anigu hadda waxaan dhihi rabay qofkii
Waa
Abaayo, been maan ku
caqli
runteed.
sheekeysanaynaa?
Soomaaliya hadda ha isaga baxo, wallaahi ilmaha ha ka rarto.
Abaayo,
Anigu taasaan dhihi rabay.
Abaayo, been maan ku sheekeysanaynaa? Been maan ku sheekeysanaynaa ani adi?
Ah, Maya, maya.
Aniga carabaan soo maray, dhageyso dacarow, fiiri, aniga fiiri, carabtaan soo jooga, carruurteyda qaar halkaasay ku dhalatay, qaarna waddankan hadda aan joogay ku dhalatay. Ilaahay baa iga sarreeya subxaana wa tacaala ahaa. Meel aan Soomaaliya siisahaya cagtayda ma soo dhigin intaa dhul maray, ma soo arkin. Ma ku jannaan ku jiraa kuma lihi. Xataa hada waa xayaatal kalab waay. Ya diin kamaan cabsahaynin, khaniis kama cabsahaynin, xabsi kama cabsahaynin, ya daris kama cabsahaynin. Wariyaa waxaan ku noolnahay xayaatal kalab. Run maarta mise been? Baabuurka aniga ma lihi, guriga $2,000 aan bishii ka dhiibaa, $1 hadday ka dhiman tahay dad waxaa lagu wada jiraa maxaa la dhahaa isha kulli waxay mental health ku jira dumarka Soomaaliyeed. Maxaa keenay? Mid wiilkeeda laga dilay, mid wiilkeeda ka xiran yahay, mid waxaan ku leeyahay balaayo iyo saancad ku dhacday. Yaa ku jira nolol raaxa leh? Ii sheeg, ii sheeg dee. Ma jirto.
Ma jirto, ma jirta anaa kulahay.
Muqdisho hooyo aniga janaa ku jirnaa. Waan ogahay, wax kasta waa la socdaa, waa ogahay. Ma fahmaysaa adi? Ya
Bacaadkeena aan difaacano, bacaadkeena aan difaacano, biyo cad baan ku cabnay walaal.
maxaa ku difaaci oo fara kuugu jiro? Maxaa fara kuugu jiro ku difaaci? Adaa ku weydiiye, kuwa ku talinayo kuwaas waaye. Ii sheeg bal, maxaa ku difaaci?
Waa isku dhamaatee, maxaa difaacane?
Hada kalaam faadi, hada kalaam faadi, waa difaacina afle waaye.
Xaggee u soconnaa maanta?
Hal salaatu leyla ka badan Asma, saasaa dhihin, laa taqnatuu min raxmat illaah.
Raxweynta waxay dhahdaa
Asma, hal salaatu leyl baa ka badan, tafadaali.
Xaggaynu u soconnaa? Ilaahay waxba inagama aqbalayo. Innagaa isdulminay, innagaa dalkeenni dulminay, innagaa diintii islaamka dulminay, innagaa gaal iyo muslimba isaga daran, innagiibaa kitaabadii xoornay, innagaa dadkeennii laynayna, culimmadii baa dadka laynaysa. Maxaa marka Ilaahay baa waxa naxariista uu inoo samaynaya maxay tahay? Marka aad isu naxariisato Ilaahayna kuu naxariistaa. Innagii markaynu isku tilmaamnay nus qof Ilaahay dhammaystiray, markaad nus ku tilmaamtay oo adigu aa isdulmisay, war Ilaahay naxariistiisu kuuma soo dhowa. Waana kuwaas maanta halkaas ku quusta meeshaas isla gaarnay.
Dacarow, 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 dhegeyso, waxaan kuu sheegaa, dhegeyso carabow, carabow kula dacarow. Wadamadan gaalada eeg, ma ku dhahayo gaalaa qof Islaam ka fiican, ma ku dhahayo, aniga mana aaminsani. Dacarow, hadduu qofka hal xabo oo nacnaca hadduu intuu ka xado dukaan ee la arko ay ku caddaato, cimrigiisa shaqo ma helayo. May maqlaysaa?
Sax.
Homeless uu noqonaya, jidkaasuu jiifsanaya. Tusaale yariisaan ku siinaya. Annaga hadda waddankeenna abaayo, Ilaahay subxaana watacaala waa baryaynaa marka kusahayn qof islaama baan ahay, laakiin xaqiiqada markaan kuu sheego, annaga kuma dhaqano dhaqanka islaamka rasmiga ahaana ma haysano, kii dadku ku heshiiyeenna ma haysano. Xaqiiqada waa taas. Hada kalaam faadi oo yiri Doctor Shooqi, doctor la dhihi jiro Yemani ahaa.
Waa kalaam faadi ee waxay Soomaalida ku sheekaysanayso. Tusaale yariisaan ku siinayaa. Eeg, hogaamiye kooxeedyadii aniga Soomaaliya markaan kasoo kaxaya sanatara ka ah Muqdisho baarlamaankeeda, nimankii dadka qoorta ka goyhaya Arsenaalka ahaa ee madaxweyneyaal soo noqda hadeertaana ka ah. May maqlaysaa Dacarow? Cariyaa igu beenihaya caawa meeshaas saara dee kuwa adeerkiisa yahay isagay u taala u dhan keer. May maqlaysaa?
Saxiix waa, saxiix waa, cidna kuguma beeninayso.
Marka yaa ukhti, ma beenaan ku sheekaysayna ani adiga? Xaqiiqadu waxay tahay, Ilaahay wuxuu dhihi jiray, Allaha u naxariistee, wuxuu dhihi jiray sheekhii ku dhintay, maxaa la dhihi jiray, Sheekh Cumar Faaruuq, wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu tawbiya tawxiid nagu dil." Anigu waxay igaga soo hartay: "Ilaahu tawbiya tawxiid nagu dil inta muslimada Nabi Maxameda oo ilmaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka sirac sirac Allah ka baxsho." Laakiin kani rajadiisa mujada dee Ilaahay xaggiisa kama quusayna, laakiin dadku gacanta ugu jiro dadkii Soomaaliya samata bixin lahaa maaya akhay. Been ma ku sheekaysayna anaga?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa imaanayaan kuwaa soo socday, Asmaay, niyadda u dhis. Kuwii waa soo baxaya, wadankana kama soo baxayaan, inta maqanna way imaanayaan. Asma, fadal, dadka niyadda ha loo dhismo. Asma, naga daaya. Idaacadaha qaar baan ku arkayay dadka say bixinayaan, dadkii aan la bixinin, inta maqan ha la keeno. Ani fikradaasaan qaba, Asma.
Mahdi maa soo degaayahe waaye nebi maanoo imaanaya?
Ma wax nebiga soo socda ma jiraan.
Ilaahay subxaanahu watacaala Wallaahi Mahdi waxaa noo imaanaya weliba bijunuudin lam tarawha, ciidamadii Raxmaan baa noo imaanaya macaan badan, laa taxzan.
Ma jiraan. Labeenta fiiri, labeenta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu reebay baanu ku dhaqmaynaa.
Fikrada ka dhiibanayna ku dhiibanayna.
Iikaadi, gabadhaasaan u jawaabayaa. Qabyaalad iyo dhiiggeeniyoon daadinayno iyo jahli baynu ku dhaqmaynaa. Saddexdaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa suuriyey, kama tegin, iyagoo jiraba kama teginba. Nebi Maxamed dabadiisa calayhi salaatu wasalaam baynu saddexdii ku dhaqmaynaa. Maxaa inoo yaalla? Culimmadii baa ku dhaqmaysa maanta qabyaaladii, culimmadii baa dhiiggii daadinaysa, culimmadii baa kitaabkii gadaal iska dhagtay, culimmadii baa waxay gaareen inaysan Ilaahay ka cabsan oo ay shakhsi ka cabsadaan oo ay daba fadhiistaan. Marka culimmadii kuwii dhaxlay fiiri nimankii nimankii Culimadii dhaxashay Nebi Maxamed, diinta Islaamka ka dhaxashay, waa kuwa maanta dagaalka dadka Soomaaliya ka wada ee Xasan ka qaban la ee dhihila jooji.
Dacaro, waxaa la rabaa dhowr iyo toban qof oo dhiirigelin suubisa.
Jooji ma dhihi karaan. Sababtu maxay tahay? Culimada qabiilkiisaabaa ku dhex taag ku garab taagan, kuwa kalena waa ka aamuseen. Runtaan idiin sheegaa, culimadaa gabtay Soomaaliya meel allaale iyo meesha ay maanta gaarto iyo dulmiga iyo dimindaabyada iyo dhibaatada ummaddaa ku dhici doontana, culimadaa Ilaahay kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Aan hal maalin usoo bixin ee aan dhihin warka maanta aan soo bixin.
DNA Dadka Soomaaliya mara habaabinayo, all of them DNA test ha laga qaado.
Fiiri, fiiri, fiiri. Fiiri, nimanka maanta Soomaaliya hogaaminaya iyo culimada Soomaaliya, wasiirka diinta iyo awqaafta, anigu sababtii loogu dhiibanaabaaban ka shakisanay oo ahayd, fiiri, maanta culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaa la rabay madaxweynaha inay inta hor istaagaan yidhahdaan jooji. Ninka loo dhiibay waa kuma? Nin jooji dhahaya maaha, waa ninkii lahaa qof dhaawac ayaa la ii keenin, qof dhaawaca. Waa murtidiin dhammaantood. Dadka waddanka joogaba murtidiin buuba u haystaaba. That's why maanta uga aaminsan yihiin in madaxweynaha gacanta la qabto oo la yidhaahdo: "War madaxweyne, deesaan macquul maahane, jooji waxaan, xilka guriga kasoo baxa, soo bax, soo bax," in la yidhaahdo. Ma dhicin.
Dacaro, wax kasoo sokeeyaa jira walaal, wax yar adaa ku wateen, wax kasoo sokeeyaa jira. Dacar, waxaa la yiri qofka biniaadanka inuu wax ku qaataa la rabaa. Arrinkan horta waxbaa madax duuban iyo kuwaa tinta furteen, all of them, that is mission still. Hore noo lagu sheegay in annaga baaba'eena iyo burburkeena iyo qaadashadii fajacalnaahu habaa'an manhuura alhadmu alhadma nala rabay waayo. Mar horena dadkeeni way noo sheegeen ee aqoonyaanka ahaa, ma fahantay? Marka awalana waxay tahay ninkan inuu meesha noo fadhiisto before markuu shaqadan qabanayaaba waditaankiisi ramuudka loo haya. Alyawma marka la keena weli dadkii waagaa budadka u dhiibto nagu baabi'inayay baa maantana meesha keensaday. Marka filin diin la dhaho annaga unbaa nalagu baabi'inaya moogi xitaa ma jirto, brother, taa ogaaw.
Hadda maya, ninkan maxay culimmadu u dhihi laayihiin jooji waxan, gacanta ka qaban uga qaban laayihiin sabab? Oo maxay siyaasiyiintu u qaban laayihiin?
Shalayba nin la watay buu ahaa.
Fiiri, maxay siyaasiyiintu u qaban laayihiin?
Qofkaa lagu baabi'iyey.
Maxay indheergaradku u qaban laayihiin? Maxaa aqoon-yahanku u qaban laayahay? Maxaa waxa anigu aan fahansanahay, aniga Dacar Nabad iyo Nolol oo jaahil ah, waxa aan fahansanahay maxaa indhihii ummadda Soomaaliyeed u fahmi laayihiin? Ilaan dalkan aniga hadda maanta ma aaminsani Soomaaliya xor ah, ma aaminsani Soomaaliya Etoobiya iyo Masar kuma dagaalamayaan, ma aaminsani.
Qofka aan aaminsanayn midkaasi waa ehelulnaar ama culimo ahaada Ku soco Alfa.
Dacaro baaskana sii, baaskana sii, baaskana sii. Markeenan suubin.
Ku soco Alfa.
Haa, si wiilkan ku soco.
Niya waa ku salaamayaa horta. Soomaali wixii Ilaahay ay ka baryaayeen maantay haayaan, ma garat?
Sax.
Because qofka ibni aadanka markii uu tukado Ilaahay baryo, wax wanaagsan hadduu ka baryana wax wanaagsan uu helaa, wax xun hadduu ka baryana wax xun uu helaa, ma garat? Dalkan 34 sannadood uu burbursan yahay, maalin maalin ka dambaysa waa sii xumaanaya. Etoobiya, aniga ilmo caruura ma ahi, jaahilna ma ahi, qof weyna waxna akhristay waxna kala garanayaan, ma garat? Marka aniga madaxweynehaygu intuu masaajidka istaagay iiga qanuudaayo oo uu iga dhaadhicinayo Etoobiya inay cadowga iga tahay, Ethiopian Airwaysna jaadka ay soo rarayso, subax walbana ay Muqdisho ka soo degaysay gobollada Soomaaliya, safiirkiina uu fadhiyo, ciidanka Etoobiyaankaana mandate ay macnaha yacni Kismaayo iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo meel walba ay la fadhiyaan, wixii soo galaayo who cares? Maxaa iga galaan? Miyaan ka celin karaa nin mandate haysta wixii macnaha u imaanaya? Ciidankaygii shalay ku daalay meesha maantana bedelaya, kuwa kalaan keena, kuwaana waa bixina ku dhihi karaa mawgid?
Sax.
Haddana haf iyo balow inta la yiri dowladdii Etoobiya ee hoosta lagu haystay, ee jaajuuska loo wada ahaa, ee tuugga loo wada ahaa, ee loo kala dhuumanayay, dowladdii ku cadowga ahayd, haddana inta heshiis lala soo saxiixdaa waxaa la yidhi kaalaya, macnaha yacni goboladan Soomaaliya oo dhan waxa ka socda macnaha kaalaya xalliya. Say ku shaqayne? Hubkii abid ugu badnaa caawa Muqdisho laga dejiyey.
Safiirka Etoobiya fiiri, safiirka Etoobiya so uma jeedo hubkan aniga South Africa jooga aanu joogo isagoo dekeda wax dekeda gudaheeda ku jira.
Markabkii abid ugu Dee asaga waxba ka feere Feere, ninkan wuxu uu sugaayay tiimkuu banooniga la dheelaya soo degaya, maxaa ka galaas? Ama ha u jeedo ama yuusan u jeedin.
Macnaha hadda caawa wuxuu jeedaa fiiri, safiirka Etoobiya caawa wuxuu u jeedaa hubka dalkiisii iyo Masaari oo dalkiisii u socota Addis Ababa. Already way og tahay, soo maha? Maxay qaban kartaa marka? Maxay maxaa la gudboon inay samayso Addis Ababa?
Hadda dhegayso.
Maxaa la gudboon caawa inay samayso?
Okay. Adam, okay, dhegayso. Meeshaan waxa loo socda iyo waxa la rabo in lagu dagaalamo Addis Ababa maaha, Cairona maaha.
Sax.
Wax lagu dagaalamayo Soomaaliya waaye.
Sax.
Dalalkeennana ha noo dhisnaadaan. Awoodda aad haysana Soomaaliya keen, anna waa keenaa, is aragnay.
Sax.
Carcarbeedkan aan ku dul dagaalamayna aan waxba garanayn xoolaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma fahamta?
Sax.
Etoobiya marka hubkii abid ugu badnaana dalka waa soo gelisay, ilaa iyo haddayna ku soo wadaa. Anaa xaqiiqda kuu sheega, macalbeelahay hubaynaysa, cid kale iska daayo. Saaka Raxaweyn cid ka hub badan ma jirto. Qoryahay haysato Soomaalida kale oo dhan xataa ma haystaan. Maalin walbay xuduudda ka soo gelisaa.
Maya. Maya, su-aasha aan ku weydiinayo Alfa, walaalkay maad fahmin. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa waaye, war Etoobiya caawa Masar baa Muqdisho ka soo degtay, Itoobiyana way og tahay. Berri subaxdii dhaqdhaqaaq intee la-eg iyo culays intee la-eg bay keeni kartaa Soomaaliya iyo Etoobiya?
Hadda wayba wadayba markeedii horeba maayadaa wax la hartayba. Iyadoo ciidan soo gelina, fiiri, ii kaadi dacar wax yar.
Maya, dee hadda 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 xaaladda saxdaa bay aragtay sooma?
Iyadoo ciid war si fiicanay ugu soo guray.
Awal fiiri, awal lacala Lacalay ahayd awal, amay dhacdaa amaysan dhicinay ahayd, moogtahay? Laakiin caawa safiirka Etoobiya wuxuu arkaa xaaladda runta ah, dhaqdhaqaaqa runta ah buu ujeedaa. Etoobiya dhaqdhaqaaq intee laeg bay samayn kartaa subaxdii?
Ujeedaa maxay tahay? Macal ra'iisul wasaaraheeda arkeen.
Maxaase laga qaban Maxaase laga qaban karaa?
Waxba kama qaban kartid. Banoonigan adiga shacabaa ka tahay. Banooniga sidiisaba laba tiimaa dheela, labada tiim markay dheelaayana shacabka tarabuunku fuulaa, ma garan?
Alfow, shacabka asaa la rabaa.
Adi shacabkii banoonigan daawanayaa tahay. Ama qarax, ama ha lagu dilo, ama guryahaaga hala burburiyo, ama dhulka ha lagula kaasimo, adiga shacabaa tahay. Nin wax iska celin karana ma tihid, nin hal diyaarad haysta ma tihid, nin ciidan isku toosan haysta ma tihid, nin baaba ahaa tahay, sagxaddaa tahay adiga. Adi banoonigaas la dheelaya inaad daawata le adiga macnaha muhiimadaada ay tahay. Ama dal ka bax.
Okay. Alfa, marka ama Etoobiya ha adkaato ama Masar ha adkaato, shacab leedahay shacabka Soomaaliyeed adkaasho uma taalo, waa kii baaba'a, soo sax maaha?
Waa baabe'e. Laba dibi meesha isku hardida cawskaa dhammaada, baraada.
Sax.
Maysaa lama rabay Alfow, waxba waxaad leedahay habeen iyo maalin waxba nalagama qaadayo Alfow, ma aha dadka inay isdhiibaan.
Ina adeere Rajadan fiiri, i dhegeyso walaal. Rajadan level maxaa la dhahaa? Magacaaga muxuu ah walaashay macaan?
Halo.
Labeenta.
Riyadan 34 sanaan isku sheegayna, waa hagaagaynaa, waa fiicnaan doonaa, waa samayn doonaa. Maxaan fiicnaanayna?
Markaas waa annaga Le alfa maantaa la rabaa iyadoo runa brother, maantaa la rabaa 10 qol oo waxaa la rabaa yaana heli kara
Shalay waxaa qabsan weyda maa maanta qabane?
Beena inay ku
Dhagayso, waxaa shalay qaban weyda 34 sano miyaa maanta qabane? Markabkaasaa ku dul taagan, hubkii ugu badnaana abid Muqdisho laga dejiyey.
Haa, laakiin laysma dhiibayo alfa. Luuqadaha isdhiibida barobo.
Puntlandna hubkaad aragtaa Dhagayso, dhagayso walaashay, dhagayso.
Xoogaa no fiiri.
Reality la isku sheegaa wanaagsan. Hubkii ugu badnaana Puntlandaa la geeyey, Galgaduudna waa la keenay. Ciidankii abid ugu badnaana Etoobiyaan waa soo xareeyey.
Halo. Horta fiiri, aan warka kale helnay akhyaar, aan is dhegeysana horta. Aan dareemayaa.
Nolosha hadda fiicantay haddiiba hubna la siiyo.
Fiiri.
Okay waay.
Wax yar aan is dhegeysana horta. Qof
Annaga qof wadani ah, qof difaacaya lama rabo. Xaaskaaga xitaa hadday wadanka kusoo gardaroodo ma difaaci kartid. Tafadaali Rooble walaalkay.
Xaqiiqdan kuu sheegaa.
Labeenta waxay rajaynaysaa inay
Dacar baadiyaha miyaa la isku daynayaa? Tuulo iyo baadiya waa waxaan waa leefayaan.
Maya, ka bax dalka Soomaaliyaba, ka bax. Haddaad doon ka raaci karto iyo haddaad diyaarad ka raaci karto iyo haddaad markab ka raaci karto amaad lugayn karto, waxaad samayn karta samee. Sababtu waxay tahay, aabbahay baa hadda ka hor nin baa wuxuu ku yiri magaalada Hargeysa guri ha isaga dhisin. Dhegaystayaa, waan yaraa. Guri baan dhisan rabaa buuri. Xageed ku dhisaysaa? Hargeysaan ku dhisanaya. Nin adeerkaya buu ahaa. Waar ha isaga dhisin buuri. Waa ku dhisay. Ku labaad buu isagoo dhisaya inta u yimid buu yiri, war ka daa, mid horaad dhistee kana dhisin. Markaasuu yiri, maya, iska daa, waan dhisanayaa. Kii saddexaad, kii afaraad markuu dhameeyey baa Hargeysa dagaal ka dhacay. Maanta gacantiisa kuma jiro. Fiiriya, wallaahi gacantiisa kuma jiro. Kiruu ka soo qaataa, haddii la dooro taleefonkaa laga dinsan karaa. Soo maydaan fahmin? Waxaan idiin sheegaa marka, anigu maanta waxa aan arko caawa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, candhuuftayda ahayd Soomaaliya tegi doontaa. Waan laqay, dig baan siiyey dig. Sababtaan idiin sheegahay, Soomaaliya Xasan wax ka qabta waa la waayay. 2 sano iyo bar dhulkuu ku sii waday, aaqiruu u waday, qabiil baa lagu difaacayay. Maanta waxaan rabaa inaan arko kuwii qabiilka ku difaacayay Xasan ee ku daayay dalka inuu meeshaa geeyo. Ninbaa wuxuu yidhi, ilaahow waxba dhowran mayna, dhagaxay soo daaday, dembi bay ahayd. Caawa dhagaxaanta soo daadata meeshaad ka gashaan Hawiyow aa Soomaaliya ka gelaysaa. Aniga runtaa idiin sheegaa, Hawiyaan la daynayn, Daaroodaan la daynayn, Isaaqaan la daynayn, Raxanweynaan la daynaynin, point fouraan la daynaynin, mid nool wallaahi baan qof nool dambaabadi. Sababtoo ah war aaka laguma dagaalamayo oo BM layskuma ridayo. Innaga dagaalkeena wuxuu ahaa mid geeskaana laga dagaalamo, halkana lagu qayilo, halkana shaaha lagu cabo. Laakiin kani so kii sevenkii sevenkii oo kale ma aha, ma noqonayo laba dowladood dagaalamaysa. Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaa ugu aragti dambeysaa la yidhi yaanyuur baa ugu aragti dambeysay. Markaasaa la yidhi libaax. Markaasuu yidhi, yaanyuurta intee ka wen yahay? Anigu waxaan jaajgaraynaa marka at least meesha ugu yar dagaalkii 7-7 anoo yar wixii dhacayay sooma soo socdaan maanta oo laba dowladood oo awood leh uma soo wataan. Qofka Soomaaliga ee caqli ku jiro maalmaha soo socda oo dhan anigu waa sheegaa, iska tag, diyaarad raac, doon raac, meel allaale iyo meeshaad qaban karta qabo, dagaalkaas iyo kugu kor bilaaban.
Miyay maqlaysaa, Dacarow?
Xornimana daa, xornimana siiba daa. Beri subaxdii, beri subaxdii aroorta waagu markuu beryo, Soomaaliya hadda habeen u tahay, waagu markuu beryo Etoobiya hubkeeda waxayda dhanay soo wada jiidanaysaa, intii taalay maahane inta kale kusoo darsanaysaa beri subaxdii.
Dacarow. Dacarow, dagaalkan Wiigagii lasoo dhaafay xuduudda soo dhooftaybe, anaaba kuu sheegayabe. Xuduud intay Soomaaliya lalahayd oo dhan ay soo dhooftay, artilleryadii oo dhan. Xaqiiqdan wallahi kuu sheega, anaa wacay artillerigeeda oo dhan. Ilaahan ugu dhaarto, xuduudday soo dhooftay, war dheeray keentay, meel walbay keentay.
Marka Alfa Marka Alfa waxaad ii sheegay, fiiri Alfa, waxaad ii sheegaysaa dowladda Soomaaliya, culummada Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliya, nabadoonnadu, intaas oo dhan wax waanina kama siinin shacabka Soomaaliyeed, looma digin dagaalkaasaa dhici raba, war dhulka qota, cirka qota, badda gala, war si isyeela lama dhihin baad ii sheegaysaa, soo maa? Dadka in la baabi'iyaa la rabaa. Marka dhulka in dadka laga tirtiro.
Hadda anaa hadda anaa hadda fiiri, Mid baan kuu sheegaa, Dacaro. Horta nimankan siyaasiyiintaad ka sheekaynaysa, nin cunugiisa caawa Soomaaliya ku hoyda ma jiro. Cunuga ugu sokeeya Kenyuu degan yahay.
Culimadana lamid.
Waa saas.
Culimada
Cabdiraxmaan Cabdishakuur aaba sheegay.
Miyay maqlaysaa?
Nimankan NGO waaye, dalka lacagay usoo doonteen, lacagayna ka aruursanayaan, wax ka quseeya ma jiraan.
Ka qabana Alfa, maanta runta la
Marka
Dadkan maanta
timid Alfa.
Marka waxaad fiiri, waxaad ii sheegaysaa Alfa, waxaad ii sheegaysaa bointigii anigu aan sugayey ee ahay Xasan inuu lacag Soomaaliya oo dhan kusoo qaato, dadkana iska qaxiya yidhaahdo.
ay dhegaysee dadkan
Taasa wax kala jira.
Intaas waayaba anaa kuu sheega, Masaarida dalkan waxay u timid wax kale maaha.
Dadka laaya, Bixiya Dhulka banaysta, cadaysta, ha saas waay.
Dhegayso. Maya, waaba loo sheegayba Masaarida. Xasan waa u sheegay, wuxuu yidhi nimanka argagixisadaana iska saara, Itoobiyana meel iska saaruu yidhi. Labadaas Masaari ee haddaad qabataan dalka beerihiisa oo dhan iyo baddaba qaata. Afcadu ku siiye baraa. Masaari waagii horena beeray ku lahaan jirta Soomaaliya oo u kiraysnaan jiray.
Dalka annagaa le Alfa. Alfa daciifnimada iska daa, dalka annagaa le, Xasanna ma bixin karo.
Warheedha, qoftaan waaba suuxdaabe. Warheedha, ma indhaha laada waxa meesha maraakiib yaacay ma aragtid, ma suuxdaa?
Xasan ma bixin. Xasan waa yaa ku qabsanaya Xasan caruurtiisiina ma joogto.
Nabadda maanta ka sheekeynaysa intee taala? Intee ka sheekeynaysaa nabadda ma fiiri, nabadda maanta aa ka sheekeynayso oo raadinaysid maxay tahay? Wax yar keliyaan ku tusaan kuu suuraynayaa. Laga bilaabo magaalada Baydhabo ilaa Afgooye, xabaddaa macnaha iskugu jirta dadka waa ka qoyantaa oo maalmahan oo dhan ay ka socotay. Gobolka Gedo waa eer go'an, Itoobiyana ku gaardinaya meeshuu doona ka taagan. Beledweyne waa horaaba lagu kala tegay iyo gobolladii Shabeellooyinka. Galgaduud subaxa saaka ee ka dhacaysa dagaal afar geesoodaha ka socda oo afar qabiil oo macnaha yacni Soomaaliya wada degta meesha macnaha subax saaka isku laynaysa oo ceelal cusub laga qodaya. Ma indhaha laada idaacadaha ma daawatid?
Waxba igama qusay idaacadaha. Wax igama qusay.
Soomaaliya waa afartii dibi weeye, afartii dibi.
Soomaaliya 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 mashruuca intii hore oo dhan iyagaa isdilayay.
Baabuurtii la gelbinaayo hubka ahaa ma arkaysid? Kuwii la bililiqaystay ukaadi ukaadi dacar dacar wax yar dacar, one minute, one minute.
Fiiri, ha isgaabiyaan, ha isgaabiyaan, ha isgaabiyaan. Hadda waxaa soo baxday inta dhulka ku hartay ha la xasuuqo, ha la baaba'sho dadka dhulka ku nool, ha la tirtiro.
Dhegayso. Ninka Soomaal aniga hadda iga qor dacar, dacar erayaan caawa ha layga qoro. Ninka Soomaaliya ku nool subaxa saakaya waa doqon.
Aad iyo aad.
Wallaahi waa doqon ninka ilma ku haysta ama Soomaaliya saaka ku nool oo rajo ka sugaaya. Ilaahan ugu dhaarte, habeen ma dhalna. Anaa conform kugu siin.
Macnaha fiiri, waa bointigii.
Warkaa dhihin, hawarkaa dhihin. Soomaaliya adaa la rabaa inaad ku noqoto.
Fiiri, waa meeshii ugu kaadi labeenta, meeshii ugu dambeysay. Soomaaliya 34 sano ha isdilaan, ha isdilaan, ha isgaabiyaan bay ahayd. Maanta Itoobiya xuduudda Somaliland ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gado way saasay u teedsan tahay. Hubkay halkaa ka soo qof ka bixi.
War ilaa Kismaayo eelaboorkay fadhidaa.
Fiiri, qof wallaahi buuna ka baxayn. Xubkay xuduudda ka soo bilowdo dadka Soomaaliyeed inta soo harta baddaa laynaysa, badday ku daadanayaan inta soo harta oo isku dhamaatay. Xataa adduunka kale uma bixi karaan.
Haddana mishinka la suubiyey Taatika dagaal weligooda inay aqrisanin baa u malaysaa. Fiiri, Owal dagaaladii markaan annaga isku dhacnay annaga horta adduunka haddii dad loo hiilinayo wax yar Alfa, adduunka haddiiba insaan alla uumay loo hiilinayo, annaga xaq u lahayn in noola hiiliyo.
Niyow
Sababto waxaanay the Horn Africa, xagga waxba nagama jiro.
Sidee lagugu sidee lagugu hiilinayaa?
Dhinacaas annaga waxba nagama jiro.
Fiiri, sidee lagugu hiilinayaa?
Adaaba
Fiiri, fiiri.
Inaad dhammaataa la rabaaba, adiga adduunka ka dhamaatee inaad dhammaataa la
israbin ba yaa ku rabaade.
Ninka albaab aan ku soo
rabaa. Itoobiyana dagaalkay kugu
Adduunka korsaaraaba ku
celinayna.
subaxdii soo bilowdo badday kugu tegaysaa.
tahaybe.
Badda qof Soomaaliya ma noolaanayo, xataa dunida kale uma bixi kartid. Badda Cas iyo badda Indian Ocean baa kusoo xiraysa oo lagu leynaya dadka. Anaa dadka kuu sheegaya dagaalkay xuduudda ka soo bilowdo shacabka inta u dambaysa badday ku tumaysaa.
Saas ha dhihin, saas ha dhihin. Anna abshiruuhu bishaarayso dacar maanta Alfa. Saas ha dhihin, saa ha dhihin. Maanta bishaarayso.
Aawa dacarow.
Qof ma haraya hal qof.
Dacarow, labeenta mid yar aan fahansiinaya, wax yar aan fahansiinaya.
Haye.
Yemen dal carbeed sooma?
Sax.
Meeqa dal oo carbeedaa garaacay?
Wax badan.
Saaka see u egta?
Zero.
Saa waan way kaan jirna.
Adiga meeqa dalaa dalkaaga yimid subaxii 1991 aad dalka Soomaaliya dagaal ka dhacay oo lagu kala tegey? Meeqa dalaa iskugu kaa yimid dalkaaga?
Wax badan.
Meeqaa dad ku lays?
Lagama sheekeyn karo.
Dadkaasoo dhan meelay kuugu qoran tahay. That's the reason aba loo rabin binaan nabad noqota adiga.
Sax.
17 qofood oo Maraykan oo aad dishay, intaasoo ciidan oo Bakistaan oo adlaysay, wax allaalayo wixii maalinkaas aad dishay oo caalamka ilaa iyo hadda magtiisa uu kaa sugaya. Cid ku jecel iyo cid ku rabta ma jirto adiga. Zero. Cid kuu hiilinaysa ma jirto.
Maya, Itoobiyada soo dhawaysanaysa see u gashay dhe, see u gashay Etoobiya? See loo galay?
Ethiopia 2006kii markay dalka timid oo Villa Soomaaliya ay Cabdullaahi Yuusuf keentay oo aan xabadda ku bilownay, meeqaan annagana naga dishay, meeqaanse ka dilnay iyada?
See loo galay? Ma aysan ilaawin.
Wax badan.
Maya, godobteedii maba ilaawin Etoobiya. Etoobiya godobteedii ma ay ilaawin. Waana waxay usoo gurguuranaysa intaasoo
Maysa iloobin maalin gelinkeedna war maalin gelinkeedna kama tegayso. Welina adaa futada ku wata. Saaka yaa infiid garaysa marka? Masaaraa infiid garaysa. Dhinaca kale yaa ka infiid garaysa? Turkishaa ka infiid garaysa. Caalamkii oo dhan maxaa u sheegtay? Labadan dalba in aday dalka kuu difaacayaan.
Alfa.
Adiga inaad raalli ka tahay wixii meeshaas ka dhaco, adiga aad mas-uuliyaddeeda qaadanaysaa caalamka dhan.
Alfa.
Labadooda saaka hadday isku dhuftaan, wallaahi mas-uuliyadda Soomaaliya qaadanaysa.
Mrs. Mr. Alfa Alfa.
Maba cid kaleba ma
Haye.
Inaana masaarina qalad loo qaadanayn.
saarnaba. Fiiri Alfa, Alfow, Alfow, dhegeyso. Waan kuu sheegay aniga, waxaan ku idhi Soomaaliya maanta waxay saxeexday xornimadeedii bay qaadatay, gacanteeda ka saartay.
Meeshay ku baabi'i
Masar bay dalabtay, Soomaaliya timid, Itoobiyana dalkeedii difaacanaysaa.
May marka horeyba joogtayba laftirkeeda maandheeday ku joogtay.
May cid ka Hada cid ka hadli kartaa ma jirto.
Soomaaliya dhexdeeda ka difaacanaysaa.
Haye.
Soomaaliya dhexdeeda dalkeeda ka difaacanaysaa.
Marka adaa waxaa tiri war kaalaya, soo isma gaadgaadaysaan oo Niil, webiga Niil isku haysataan? Haa. Soo macnaha ma kala xishoonaysaan inaad wax isku gegnataan oo caalamku idinla yaaba? Haa. Meel iidan cidna isin kula yaabayn aa idinku ifiidgaraynaya dalkayga imaadaa tiri. Saaka marka dalkaaga wixii Etoobiya ay ku geysato ama Egypt ay ku geysato, mas-uuliyaddeeda adaa qaadanaya, sababto adaa u saxiixay labada inay dalkaaga yimaadaan.
Waaba ogaanaysaan Etoobiya hadday wadanka soo gasho waa hadday ka baxdo.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Xilli dambaa la gaaray, dadna xaafadday jiifaan. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Malaa'iga salaanta.
Ayo walaalahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.